Waxaan leenahay odayaasha dhaqanka codsi ah aan ka codsanaynaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, in golaha deegaanka haweenka xaquuqda ay ku leeyihiin inay naga siiyaan, hadduu Ilaahay yiraaho. Ilaa iyo lix ka badan maba dhihi karna inaa helayn, in kalena Ilaaha yaqaano.
Maanta wixii qaldama annagana markhaatiga ka nahay inay idinka idinka timid, Ilahayna waa idinku xisaabtamaya. Midda kale oo ah gabdhaha, xigmadda gabadha waa ku jirtaa, wiilna waa ku jirtaa. Ma ahayn in la yidhaahdo 30% hala keene, waxay inaa idin keentaan iyo gabdhaha. Gabdhaha waxaa waaye, gabdhaha waa gabdhahayni iyo hooyooyinkayni iyo xaasaskayni iyo walaalahayni. Idinkoo ugu danaysiin degmada adeega la siina loo bixinayo, inaad gabdhaha ugu mudan keentiin. Gabdhaha waxaa waaye, gabdhaha waa gabdhahayni iyo hooyooyinkayni iyo xaasaskayni iyo walaalahayni. Idinkoo ugu danaysiin degmada adeega la siina loo bixinayo, inaad gabdhaha ugu mudan keentiin.
Wiil iyo gabar Ilaahay baa garan kara midka qiimaha badan, laakiin annaga xogta aan hayna gabartaaba qiimo badan xagga dowladnimada. Maamul degmo oo council ah oo degmadan yartaa oo hadda khayraadka badanna ah, 9 xubnood cidda ka heshay inay 3 gabdhood ay kuraas sii wayso, mana aqbalayno, mana kala shaqay karno. Waa nagala shaqaynayaan, waana dowladnimadeena. Ilaahay ama kanaysiiye degmadan inay jifo walba ay 9 xubnood qaadato. Sagaalkaas xubnood waxay lix raga waxay qaba waayeen, 3 gabdhood ma qaldi karaan. Maamulka hore haddaa idinka sheekeeyo, 21-ka qofood waxaa ka shaqa badnaa hal gabar. Wixii hadda ka dambeeyo warqadaa derbiga lagu dhejiyey, qolo walba sharcigaasi u hoggaansamaysa insha Allah. Maanta wixii ka dambeeyo waxaan rabnaa odayaasha Warshiiq oo hadda aan casuunay oo halkaan fadhiyay iyo kuwa bannaanka jira iyo kuwa councilkan iskale, dhammaantiin waa idiin mahad celinaynaa. Wax badan oo ka wanaag badan aan ka wada shaqayn doonaa. Wixii aan ka wada shaqaynana waa ka mahad celinaynaa. Wixii aan naga qaldamana shaydaan ay ka sugnaatay, wixii aan saxnana Ilaahay aan ku mahadinaynaa. Wixii oo naga dhacaahuna bini aadan aan nahay oo qaladaade inna laga saxaan ogolnahay.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.